Wallaahi maanta waa iska oynayaa, oohina iga socoto. Wax aan sameeyey ma garanayo. Soomaalidii markay imaqli kari weydey oo aan ka quustay ayaan haddana balbadoodii inaan la soo gelin habeen iyo maalin waxaan u fuulay Eritrea inaan ka dhadhacsiyey badda haddii la gala adaa laguu socdaa. Oo Eritrea aqbashay oo Eritrea dagaal iclaamisay. Carab khamiisa oo koma ku jira oo Sacuudi ah oo boqor ah, magaciisana ma raba inaan ku dhawaaqee, ayaa komagii ka soo baxay oo reer galbeedka la soo hadlay, maadaama uu waraaq qoray cabasho ah. Fiiri, Axmaar saasay rajo ku leedahay. Axmaar rajadeeda wakaa markay ku arto inaa xaniyo la soo baxday ayay Itoobiyaanka yaqaanaan inay kaa degaan, laakiin maalinkaa u dulowdo aakharay kuu dirahayaan. Wakaas nimankii muxuu ahaa waraaqdu qoray alle iga gaarayay, Maraykanu iga soo gaarayay, Maraykanu iga soo gaar, hal talaafina Sacuudiga loo soo diray. Maanta wakaas labadoodiibuu isu keenay. 4 bilyan oo dollar buuna siinayaa Eritrea, wuxuuna u ballan qaaday inaysan baddeeda u soconin, badda Soomaaliya u socoto. Dulli dulli dhalay oo axmuq ah oo Soomaali ahna Carab baan ahay buu ku dhihi. Dulli dulli dhalay oo siyaasi ahoo Soomaali ahna Carab oo cirib tirayso daba socdaa oo lacagtii maalin walbaba nagu dhibaataynayay. Ya war cadow Soomaaliya Qatar iyo muxuu ahaa Imaaraadka iyo Sacuudiga aan lahayn, wallaahi bilaahi tullaahi inuusan jirin. Magaca Ilaah baan ku dhaartay, waxayna xoog iyo maal u furay inay Xabashi ku wareejiso dhulkan. Magaca Ilaah baan ku dhaartay. Qofka Soomaaligaan ogeyno Islaam buu kula sheeganayaa, arxam buu kula sheeganayaa. Odaygan dhacay ee Ilaahay baan ka baryayaa, ee Ilaahay waxaan ka baryayaa geeridaada soo degdegtay intaysan sannadan dhammaanin. Ilaahay waxaan ka baryayaa komadaadiiba waad ku raagtay inuu Ilaahay ku dhaafiyo adduunkan. Ya maanta wakaas labadii nin maxaa iga maray mataqaanaa dirdiradooda, maxaa waqti iga galay? Kuwan doqomada ee Soomaalida ee maanta 2000 bisaan kala ahay, 2000 baan kala ahay oo dhalinyaro ah oo dhahda dheykaan baan nahay bis. Carab anaa meel ku ogaan lahaa iyagoo u sujuudsano lugaha hoostada imaanaya yaan sidii Siyaad Barato silaa. Magaca Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay. Etoobiya Soomaali State ka tagtaan tusilaayo. Dadkayga haddaan ka quustay oon ka samray oo ummadda Ilaahay aan aaday, ummadda Ilaahayna aan isku diray. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, wiil yar oo Soomaaliya oo waxba haysanin mucjisadiisii ayaa laba dowladood intuu isku diray ayaa dowladdii dhawaaqaysaa oo u tagaysaa dowladdii kale ee Maraykanka, oo Maraykanka Sacuudiga u amraya oo 4 billion la siinaya. Adoo shaksi haddaa i raacda maxaad u malayn? Adoo shaksi ah oo Soomaaliya maanta qabiil ma rabo, siyaasi ma rabo, wiilkaasaan ku kalsoonahay dhahdo maxaad u malayn oo dhalinyaro ah? Waxaasaa kugu socdo oo lagaa dhadhacsiinaya waa walaaladay, kuwaa ku dhahaya waa qabiilkayga, waa Carab oo kaa dhadhacsiinaya. Siyaasi baa usii socdo, waa walaaladeen kula. Maxaa loo soo socdaa? Wuxuu leeyahay maanta 4 bilyan uu siinayaa Sacuudiga. Shalayna yaa iga reebay dagaalka hore tab aan sameeyey, sidanaan u kiciyey Eritrea. Waxaa isla Sacuudigaasa intuu wasiirka arrimaha dibadda ka degay waxaa iri idoon la taabanaa fiiriya aniga Sacuudiya Ilaahay daba dhigan ku dhah Sacuudi arki doontaan baan kuri, isagoo ka degay oo lacag siinahayo. Dagaalka hore isagaa baajiyey, tikadaan ku dhisaya 2 bilyana la siiyey. Haddana markii aan shubay oon saa ku shubay, hadda waxaa loo saxiixay warqada inuu Soomaaliya u socdo baddeedii, uusan u soconin, isagana aan uusan aadaynin baddiisii. 4 bilyan oo doolarna maanta jeebkaa loogu shubaya Eritrea. Wixii aan kusoo daalaya aawe? Toddobaadyan 3 toddobaad waqti igaga dhammaaday. Wallaahi waxaan sameeyo tan war khadkana waa iskaga baxayaa, dadkana meesha la geenaya ha la geeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi tallaahi caawa muraal xumada aan la jifo carabka khamiiska weyn dulliga. Ilaahay qabrigaaga alla deg deg Ilaahay baan ku baryayaa caawa. Waa dhinta, waa la aasaya aan maqlaa bishan gudaheeda. Caza wajalla Ilaahay kaa baryay iimaanka alla cadaabtiin Ilaahay kugu daro. Waryaa 4 bilyan ka hadlaysay, haddii islaamnimo ka jirta xataa $1 bilyan keliya ayaa siyaasiyiinta intuu u qayba dhihi karaa heshiiya. Gaajada ahee gunta naga dhigtay ma uu rabaan, iyagaa na sii gumaynayo, iyagaa hubka nagu soo gurayo, iyagaa argixisada wax siinaya, iyagaa intaas reer galbeed iyagaynu adeegsanayaan. Waxaasaa daba socotaa maanta halkaasa i gaarsiisa wakaas. Ilaahay cadaabtii ku gee. Waraxan iyo Soomaalida waxaan ku samaynay garan maayo. Marka iyaga ka quustay oon arkan waxaa war intii loo soo geli lahaa xagga aad Carab iga lacag badan 2000 oo wiil ma heli karayaa bis oo dhayka ama dhahdo dhahdo oo iska turta gurnimada. Wallaahi oo bilaahi tullaahi, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay waa soo baxaya. Ilaahayga madax Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Inta madaxtooyada fariisanno ayaan ka saari doonaa wax Carab la yidhaahdo 100-ka sano dambe soo socda, xitaa jaamacaddooda u jar lahayn. Asalaamu calaykum. Waa kana Eritrea hadda waxaa waaye inay faraha ka qaaday noqonin, jabhadaha un ay taataakulayso, wax kaloo dhici karaya ma jiraan. Waxaa laakiin la yaab leh, aabbo iga soo gaari leedahay, aabbay leedahay warqaday Maraykanka u dirtay, cabsidii aniga iga qabtay keliya iyo aabbo iga soo gaartay Maraykanow. Maraykanna naagihiisii waa kuwan waaye. Marka kuwaana waa kan dhibkaanaan haysto, annagiina dhalinyar dadkii Soomaaliyeedna isma ay ogolaa, cadowgaas u wada shaqaynayaan, ka lacagta badan wada jaajuusiinta ah bay u shaqaynayaan. Marka maxaan ku daali karayaa? Marka war khayr baan idiin rajeynaya nimayo, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaad ka gashaan baan ka geli doonaa. Dagaalkii Masarna saasuu ku baaqanayaaba, sababtoo ah Masar diyaaradaheeda waxay rabeen inay ku dhex dhuntaan diyaaradaha Eritrea markay meesha duqaynayaan, ay ka soo kacaan saldhigyada Eritrea rabeen ama badda Casmaro ka soo kacaan. Marka hadda gameka waa soofa. Marka maxaa xal ku ah Soomaaliya? Qofka Soomaaliga dhegeysanayo, intaana waxaa loo heshiisiinaya waa adi dartaa. Nin la baddaadii baan dhacayaa, shidaalkaadii baan dhacayaa, Carabi ay taakulaynayso, adigiina sidan aad tahay. Marka dalkaadii dadkaadii lacag baad iyo kaala qiimo badnaaday iyo qabyaalad soo maha iyo siyaasi dulli ah. Khayraa idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daacadda ekayada ila socotay, ilaahuna barya inuu Ilaahay lacagta intuu iska soo qaato. Ninkan maskaxdiisa waan yar oo isdaba martaa Asiyaas Afawarqi. Ilaahay intuu habeen qamro intuu ka dhargay inuu Ilaahay tusoon, inuu Ilaahay weerar ku qaadon. Hadda wax kaloo rajaa ma jiraan. Soomaaliyay, nimankan aabbay leeyihiin. Ar aabbo isoo gaar buu yidhi, warqad baanana ka cabaadiyey. Aabbo wiilkaa isoo gaar, iga soo gaar buu yidhi, waana laga soo gaaray oo kaa Sacuudiga loo soo diray. Tripka horena saasaa igu dhacday, construction baa lagu dhisayaa baa lagu yidhi airportka. Marka haddana tanaa igu dhacday. Marka Soomaalina waa ka waayay dhallinyaradeed inta inay wax fahamtay dhahdaan, wallaahi billahi tallahi, wiilkaana waxba aana ahaynasaan wax samaynayaayo. Haddaad maanta garab siisaan oo aad DKM wada qaadataan, maxaad u malaynaysaan? Wallaahi bilaahi tallaahi talnox Yurub iyo Maraykana kuusoo gurguuran lahaa, magaca Ilaah baan ku dhaartay. Laakiin aaway, dad baan jirin. Maxaan sameeyaa? Dadkayga markaan ka quustan xagga aadana, Carab khamiisyo waaweynoo Ilaahay nagu aafeeyey. Yaa Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu abaar ka dhiga gaaskeedii iyo iyadaba ayaa Ilaahay nagu aafeeyey. Ilaahan kuu dhaarshay, annagana nama heshiinsiin karaan, way isku keensii dirayaan, weliba xabad bay isku keensii dhiibaynaa. Ya ma awo, sababtoo ah nimankan waxay u shaqeeyaan Israa'iil, Israa'iil bay u shaqeeyaan. Marka khayra idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta maalin ka murar xumaya malaha, khadkana waan ka baxay, waana idin daayey. Ilaahay markaad dadnimo noqotaan oo aan arko inaad damiir yeelataan oo aad kacdaan oo aan arko wiilal dhayka am ahoo soo gala khadadka, maalinkaasaa laga yaabaa inaan kusoo laabto, laakiin ani albaabadan iskugu xiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.